Haddaan ka hadlo, waxaa maanta joogaa tababarka KGS Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ku suganahay. Waxaa maanta ugu suganahay waxay tahay, insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya inuu bilow fiican ii noqdo. Sidaa ognahay, Macalin Axmed Gidaambo waa joogo, anaa joogo, Macalin Axmed Ekuusa joogo. Waqti waxaan ku bixinaynaa saa ku hagaaji lahaynay, aan isku wada raaclaynay dhalinyaro fiican oo 22 qofood oo matasho tartanka hadda soo socda. Aad aad u dhawaayay Maxamed Xuseen Qalinle, saaxiibkayga qaaliga oo mar walba sportiska juhdiga saaro oo waqti iyo waaye geliyo. Waa mahadsanahay, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhawahay page-kaaga. Haddaan ka hadlo, waxaa maanta joogaa tababarka KGS Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ku suganahay. Waxaa maanta ugu suganahay waxay tahay, ima keenin dadkaaga raase, laakiin waxaa i keentay xirfadaada kusoo bandhig, dhalinyaradaada waxa ugu faa'iiday. Marka waa insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya inuu bilow fiican ii noqdo. Wallaahi horta waxaa waaye, aniga ahaan waa kusoo kordhiyey. Waxaa meesha imaaday dhalinyarada inaan guwaabiyo, dhiirigeliyo, xirfadeedana aan ku kordhiyo. Horta aniga positionka lambar 7 ama geeska ama weeraranka attackan ka ciyaaraya. Waxaan jeclahay in ciyaartoyda oo maanta meeshaan joogto inaan ku guwaabiyo qaababka loo ciyaaro, qaabka wax loo weeraro. Balse waa koley waa ujeedaa, waxaa joogaan dhalinyaro oo talent leh oo in la dhiirigeliyo u baahan, waqti iyo waaye la geliyey. Haddana waxaa noola joogaan garoonka, noola joogaan maanta na soo booqday mas-uuliyiin sare ee wasiirada sportiska, ee maamulka Koonfur Galbeed, ee gudoomiyaha sportiska, dhammaan Americano, wax dhan wada joogaan si ay noo dhiirigeliyaan. Marka waa wax badan oo kusoo kordhi karaa oo ayaga ay ka maqan tahay. Cunuga markuu yar yahay, wuu yar yahay oo xoogaa fudeeda ku jiro. Qofka markaa kubadda soo galaysid, fudeeda kugu jiro, waa iska ordaya, meelashii dhulma kuu xisaabano, laakiin xisaabtaas waa inaan barnaa. Sidaa ognahay, Macalin Axmed Gidaambo waa joogo, anaa joogo, Macalin Axmed Ekuusa joogo. Waqti waxaan ku bixinaynaa saa ku hagaaji lahaynay, aan isku wada raaclaynay dhalinyaro fiican oo 22 qofood oo matasho tartanka hadda soo socda.